Iyo dadka maaqirna qof aad ka gadaysaa ma jiro, dadku u yaqaanaa. Marka siyaasadda ku soco, cayda joojiyo, ciil kaa buuxa, siyaasadda ku tuf dadka, laakiinse cayda jooji, ku soco.
In adeer marka waa mahadsan tahay quruxay. Fiiri fiiri, Puntland baa waxaa leedihiin meel heblaayo waxaasaa laga sameeyey, meel heblaayo waxaasaa laga sameeyey, maamulkaasaa halkaa ka jira, waa lagu kala tegey. War yaa xumba ah, yaa xumba oo la kala diri karaa? Waxaan awood u leeyahay yaa sidii shalay hubka inta laisugu kaa dhiibo 200 oo qof ay isaga dilaysay inaan hubka isugu kaa dhiibo, ma garanaysaa? Baan awood u leeyahay. Waxaan awood u leeyahay nimanka la yidhaahdo Bahar Same iyo Waariyaha inaan ka hor keena inta kale.
Soomaaliya qofka markhaati ka ahaada hadhow waxaa la dhahayaa qofbaa
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
ma qofkaa
Soo dhig hadalka, soo dhig, qaado si
Macnaha waxaa ka hadlaysaan waaye dee.
Habaarabaya, nin habaarabaya weeye.
No,
Nin habaarabaya Lama dhegeysan karo.
waxaan iska caytamaya oohin. Yaa waay laba labada boqol oo qoryaa isugu
Maya dee macnaha saa rabtaan maaragtaan noo hadalno.
May siyaasad ka hadalda inaad adna daalin annaga nag ma rabno.
Dee adiga Fiiri, fiiri.
Suga bal suga, eegaag Liibaano.
Qaabkaa rabtaan u hadlaya, dhegeysta, dhamaystee.
Liibaano.
Waxbaan dilay.
Inaadeer siyaasad iyo diblomaasi ma garanaysid, 200na weligaa waxba shimbir maadan dilin. Nagada cayda inaadeer, ka hadal siyaasadda. Waa markii saddexaadaan kula hadlayo.
Waxaan dhulka iska dhiga waxaan xoolaha wax caytamaya.
Maya inaadeer fiiri, fiiri, Inaadeer fiiri, fiiri Puntland, fiiri abay, waxaa tiri Puntland baa la kala dirayaa. Oo fiiri, waxaa tiri Puntland baa la kala dirayaa oo waxaa loo kala qaybinayaa hebel.
Wareedhe annaga ma anin oranay adaa isyiroo burburiyee dhuuninimadaada burburseen.
Aniga waxaan
Liibaana waa kaa xishoonaynaa, naga xishoodniyo. Puntland hadday burburayso maxaa naga galay?
Waxaan xishood ma yaqaaniin dadku.
Hadday dhismayso annaga afka noo gelinaysaa, haddaad bari jilicsanto kaa burburaysa de maxaa naga gala annaga kaa burburta caawa?
Dadkan xishood ma yaqaaniin samsamey.
War siyaasad ka hadal, dadka cayda ka daa.
Liida aniga. War bal ii daa adiga samsamey, aamu adigu horta aamu.
Ani ma rabo inaan laisla caytamo dee.
Adiga ii daa.
Inaadan siyaasadda ka hadalo maanta waxa jira ka hadal, cidna ku burburin maysa.
Samsamey, ii daa.
Jilicsanida ma ukun baa tahay jabaysa? Yaa Allah.
Samsamey, ii daa, inaa ii daa ninkan aniga.
Inaadeer macaan fiiri.
Adoo xanaaqin saaxib, doodaada wado gabadhan
Ninka la yidhaahdo fiiri.
War qodob ka hadal niyo, qodob.
Maya, fiiri, waxaa fiican.
Qodob ka hadal, waxbaan dilayaa iyo waxbaan isugu dhiibiyaa waxaan macnaha ma dhegeysan karnee.
Inaadeer qodob iyo waxaan ka hadlayaa fiiri. Maya, maya, waxbaan dilayaa.
Si siyaasi waa dhegeyso, waa dhegeysanayo, waa dhegeysanayo.
Waxbaan waxbaan dilayaa, waxbaan dilayaa maba fiiri, waxbaan dilayaa maba dhihin.
Si siyaasi Haddaad dood doonaysid dhegeysanayo, muudka gal horta, dhegeyso, wax dhegeysanayo horta. Waxaan ku yidhi haddaad siyaasad ka hadlaysid, aad dood doonaysid, dood mataqaanaa qiimo leh oo mataqaanaa aan cay iyo aflagaado ku jirin iyo hanjabaad iyo waxbaan dilaya aan ku jirin, nagala hadal qodob, nagala hadal aanay ahayn. Annagu ma dhegeysanayno naanaa saaxib, naanaa ma dhegeysanayno annagu. Iyo waxaan ama si raganimo loogu
Dadkan ma
Haye inaadeer, haye inaadeer gacaliga
Liibaano, may maqlaysaa? Fiiri annaga waja kusumbua ma garanaysaa?
Samsamay, ii daa ninkan adigu, please, adiga ii daa.
Annaga hana dhibin.
Adiga muudkaaga iska gal, please. Samsamay, muudkaaga gal adigu.
Isug inaadeer isug.
Adigu samsamay, muudkaaga gal, please.
Inaadeer isug.
Adiga ii daa ninkan.
Waad murmaysaan.
Siciid udaa.
Adiga ii daa ninkan.
Wiilkaas Mawlid la dhaho.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Adeer, meesha qolkan Adeer waanu isugu nimaadnaa.
Liibaan Liibaan anigu la hadlay.
Maxamuud waxay yidhi adeer, qolkan siyaasad baa lagu falanqeeyaa, waanu ka hadalnaa, qof kasta iman kara, waad iman kartaa. Siyaasad nagala hadal iyo qodob siyaasiya nagala hadal. Waxbaan dilaya, dad boqol isugu dhiibaya iyo baqbaqbaq iyo faan iyo faataa baq iyo faradhaq meeshaan annagu ma dhegeysanin iyo waa dhegeysaniyo dhegeyso kaaga yeeray ma dheedheen. Run baan ku sheegay anugu.
Inaadeer inaadeer waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay gudoomiye.
Meeshaan loogama baahna. Hadalkaa dhamaysto niyo, hadalkaa dhamaysto, ukaay ku jir muudkaaga, dhegeyso, dhegeysaniyo. Meeshaan fata fata baq iyo fararaq meeshaan anagu ma naqaaniyo. Waxaan ku yidhi ama qodob nagala hadal, si nin raga u hadal oo ka hadal qodob. Waxbaan dilayaa iyo dad baan qori isugu dhiibayaa iyo cay iyo aflagaado anagu ma dhegeysanoniyo. Daraawish baan naleeyahay, nama garanaysid ma horta? Annaga daraawish baan naleeyahay inaad niqnaq naqnaq ma dhegeysano. Si nin raga noola hadal, qodob ka hadal, aan kaala hadalno. Waxbaan dilayaa, waxbaan samaynayaa, saasaan wax yeelayaa.
Haye, muudgal, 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 muudgal.
Islaamaha yidha hadal dumareedka nala soo doonaan anaga.
Muudgal orniyow. Muudgal, muudgal, muudgal niyo.
Haddaba dhegeyso. Hay amrin, hay amrin niyo, hay amrin. Aniga dhegeyso, gal muudka adigu, dhegeysaniyo, dhegeyso.
Haddee fiiri, adkaysi ma lihiidin, dadna waa soo doonanaysaan mogtahay.
Please dhegeyso, aan dhamaysta hadalka, waa ku siinaya ani muud galahay odhanin. Marka samsamay inaad dadkan oo kale qolka inaa u ogolaataan ma aha. Xasan wuu maqan yahay.
Jaanis isug Siciido, waa ku talagalay inaan jaanis ku siiyo. Muran ma rabna annaga. Cabdiqaadir oo u yeeraa, Cabdiqaadir oo soo korniyo, waxaan rabnaa magaaladeena warbixinta inaan maamulka.
Haa, samsam dhegeysta, inaad siyaasad baynu kaga hadalnaa.
May bas waaye.
Maamulkeennaynu kaga hadalnaa meesha.
Dadkaasoo dhan waa dhegaysanayna si fiican u hadlaayeen, ka waran.
Kaga hadalnaa wixii noo qabsoomay. Haa, looma baahna inay yar idinku
Maxamuud si Maxamuud Maxamuud.
No way.
Maxamuud Siciid oo kaadi.
Baster baster dhale xuno oo inay yar xuno baster oo
Maxamuud qaado.
Iyo daa Maxamuud, Maxamuud sii marka. Cabdiqaadir oo soo dhawow, long time.
baster ay dhashay idinku baqbaqaynin. Maxaa u dhegaysanaysaan? Meel dhiig lahayn idinku, dhiiggii meel idinka miirtay.
Maxaa inay xunoo baastar maanta idin leeyahay qoryaha isugu dhiibaya.
Muud gala.
Ciidoo naga dhaaf
Helayaa.
Saaxib.
May dhiig ma What the hell is that?
Enough, enough.
Ku socda akhi.
Raallaho, raallaho. Cabdiqaadir oo soo dhawow, Maxamuud oo ku soco. Macnaha intaana oo qofba isagaa ka caqli badan. That's the problem. That's what we believe. So iska dhaafa.
Iyo dhammaan
Soo dhawow.
Ah. Cabdiqaadir oo nasalaan markaa ninkaa kaa sarreeya si inaadeer Maxamuud markaad nasalaanto.
Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamaya.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, maasha Allah. Walilmaada rayaal, horta waxaan ku bilaabaya hadalkayga dadkan masaakiinta ah ee masayrku wareeriyey ee waxay doonayaan aan garanayn, please, waxba ka faa'iidi maysaan. Qaylo iyo cay iyo dembi baa ka faa'iidaysaan keliya. Dadkaasi qalbadaa jaban, wax ay doonayaan iyo waxay u socdaan midna ma yaqaanin. Sababta qofka biniaadanka marka la yidhahdo siyaasad
Cabdiqaadir oo fiiri, inta yadan kale waana taqaanaa. Wiilkaas Hilaac Bari waa nin reer bariya, wiilkaa ka hooseeya waa nin reer Cerigaaba. Dadkaasoo dhan maamulkay ku jiraan. Ninkaas waa nin Majeerteena, maamulkiisuu buubsanaya, wixiisa dantiisu ka hadlaya. Maxaa dadkan gubaya marka? Waxaanoo dhan waa isla Soomaali. Kamaan, maxaa kugu dheeraada dadka inaad caydo?
Inaad horta sideedaba waxa keenaya cilladda, waxa keenaya cilladda waxa keenaya
Waxaan xishoonayaan, waxaan ma xishoonayaan. Liibaano. Orod.
Waxaa keenaya waana fahamtaan.
Eedo Hooyana hogaami qol halkaasay naga caayaysaa. Orod inaadeer na soo caay, xaggaa aad inaadeer, or naga tag.
Horta ilmaadareer, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Biniaadanku sidiisa waxaa muhiima qofka marka la yidhahdo qodob ka hadal, waa inuu wuxuu ka hadlaya yaqaanaa moogta. Laakiin haddaa aragti qof caytamaya, iska qaylinaya, ummad caayaya, taariikha iyo waxaan jirin oo beena shubaya, qofkaas waa qof waxa weeye xanuunsan weeye, psychological problem ba ahayd dabcan. Waa inaa fahantaan, qofkuna heerka hadduu gaaro waa la iska tuuraaba. Sababta waxa weeye biniaadanku waa inuu meeshan keena wax positive side ah moogta. Waxaasaa wanaagsan, waxaasaan ahay, waxaasaan ahay, go ahead. Marka ilmadan waa mahadsantihiin. Annagu waxaanu joognaa waddankeenii, barwaaqaan ku jirnaa, nabadgelyaanu haysanaa, dowladdeenii aad ba u shaqaynaysaa. Dhammaan waxaan ku jirnaa maalmihii ugu wanaagsanaa taariikhdeena. Halgankeenu si wacan buu u shaqaynayaa. Ciidamadeena difaaca geesiyaasha ah runtii shaqo fiican bay ka qabteen maleeshiyadii argagixisada SNM. Cashar taariikhi ayay u dhigeen oo kii Gooja Cadde 2 ah 25-kii dhacay 2023 mid la mid ayay u dhigeen. Runtiina haddeerna si wacan bay ciidankeennu ugu diyaar garoobeen inay argagixisadaas haraadigeeda soo afjaraan insha Allah. Ka hor dhici mayno de, maasha Allah. Maantana guddigii dastuurka la sameeyey, constitutionka, oo runtii soo afjari doona aragti kasta iyo ra'yi kasta oo ay qabeen dadka aragtida soomaalinimada kasoo horjeeda, meeshay doonaan ba ha joogaan iyo cid kasta ha ahaadeenba. Marka guddigii dastuurkuna xalaa la magacaabay, maxkamaddii saraa la magacaabay, maasha Allah. Dee walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mashaariic badan oo horumaraa deegaanka hirgalay, ilaa 50 iskuul oo ka mid ah mashaariicda horumarinta dalka oo GP-ga loo yaqaano ayay dowladda SSC Khaatumo insha Allah dhowaan ka bilaabi doontaa dhismayaashooda deegaanada kala duwan SSC Khaatumo. Dee waddanku runtii aad iyo aad dhabbihii dowladnimada ayaanu u dhaqaaqnay annagu. Halkana gacanna waxaanu ku haynaa difaaca dalka iyo
Isha baxarka biyaha maayada.
Gacanna waxaanu ku haynaa difaaca dalka, jeelkii weynaa ee caasimadda SSC Khaatumo laga dhisayey oo habeen iyo maalinba dhismihiisu socday. Insha Allah qorshihiisa 1da bisha haddii Alla idmo ayaa la daafuri doonaa. Wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan iman doona caasimadeenna, maasha Allah. Runtii waddankeena waxaa ka socda runtii wax aad iyo aad loogu farxo. Dadku isku tashi bulshaa socda, horumar baa lagu jiraa, gacan waxaa lagu dhisayaa dalka, gacan dalkaa lagu difaacayaa, dhismihii ciidamadaa socda. Argagixisadii xumayd ee haraadiga ahayd ee SNM iyo maxaabiistoodiina dee jeelashii bay naga buuxiyeen. Hadda wixii ka dambeeya waxaan wadnaa inaanu gobolladii u dhisno jeelal waaweyn oo aanu argagixisada ku dhaqcelin doono haddii Alla idmo. Marka ilmaada rayaal Soomaaliyay, wanaag iyo khayr iyo guul baan rajeynaa insha Allahu tacaala. Dowladda SSC Khaatumo iyo shacabkeedoo midaysan, gacanna difaacooday ku wadaan, gacanna horumarintii bay ku wadaan insha Allah. Dhowaana haddii Alla idmo dowladdii waxaa laga saari doonaa kumeelgaarkii oo dee dastuurkii baa si rasmiya loo qori doonaa sida qorshuu yahay. Maalinka beriya waxaa la ansixin doonaa guddigii constitutionka ee dhowaan uu madaxweynuhu magacaabay. Wixii berri ka dambeynaa shaqadooda bilaabayaan 3da bilood soo socda ama 90-ka beri ee coming soon-kana insha Allah dastuurkii baa la diyaarinayaa, codkii shacabka loo qaadayaa, dowladdii cusbayd baa imaanaysa. SSC Khaatumo way iskala bixinaysaa insha Allah sidaan rajeynayna bisha Ramadaan inta ka dhiman haddii Alla idmo. Warar wanaagsan wanaagsan ood ku farxdaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer SSC Khaatumo waad maqli doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waan soo dhigay ilmadaryaal.
Alla yaa Ciise, maasha Allah, maasha Allah. Ninkaas waa nin dhulkii jooga oo xoogagaal weyna. Maxamuud oo ku soco habriir.
Dhammaantiin waan islaamay. Walaalkii wax fiican buu ka sheekeeyey oo wanaagsan oo dhabihii horumarinta. Waan rajeynaynaa in la wada gaaro inta dhiman.
Waanuna bogaadinaynaa. Liibaan iyo inta lamid ah oo meelaha kasoo qaylinaysan waxaan leeyahay, walaalayaalow, aamina waxaa tihiin, annana waxaan aaminaynaa waxaan nahay. Soomaalinima inaga dhexaysa, darisnima inaga dhexaysa. Haddaydin ilaalin, annana horey u ilaalin mayno. Taa hadda ayaa ka sheekeynayo ahayd hubbaan suuqii dhiibaynaa. Waa tuhno hore aanu u qabnay, wuuna xasuusinayo, macno ma leh. Walaalkay waxaan leeyahay, annaga Soomaalinimaana deeqda, Soomaalinimaa naga badan. Dan shakhsi oo ilmadani iyo tiimamkay wataan nagu joojin mayno. Tan ah hadda wuxuu ka hadlay reer Maakhir. Reer Maakhir anaa meesha u fadhiya, anaa ah. Reer Maakhir iyo reer SC hal dowlad ay wada dhisanayaan. Dowladda SC baa loo wada bixinayaa, madaxweynaha iyagaa qaadanaya, annana caasimadaan qaadanayna. Waa taas. Dekeduna waa diyaarsantay, waa dekeda Laasqoray. Walaalkay qolyaha kan Cali Saleebaanka hogaaminayaan reer barigaana waxaan leenahay, dowladdii hadda kahor la foodeyn jiray xilligii Faroole la foodeeyey oo caseer laan ahayd ayaan iga rajaynaynaa inaad idina boorka ka soo juftaan oo bari aad ka asaasaan. Saasaan dalka ugu gelaynaa. Puntland waa jirtay hadda kahor maamul la oran jiray, balse waxyaalihii loo idmaday waa baabi'iyey. Waxay noqotay wax qola ku shaqo tagto oo hadday danahooda ay waayaan dadka kale ay kula diriraano, ay ku baabi'iyaan. Waa taa aad arkaysaanoo xildhibaanadii Harti intay ka tarleekaayeen intuu dhacay isagoo afduubtay. Aan ognahay 54-tii ka dhacday in askari intii tuutii laga bixiyey ay ku codayeen. Waa ku mahadsanaya Cali Xoosh raggiisa inay goortii Xamar tageen inay saa u galaan oo madax lagugu dhuftaan. Ugu mahad celinaynaa, waynii ogsoonahay. Haddana waa ogahay inuu musharax yahay, uu Soomaaliya u socdo, tii mid ka daran ayuu ka faa'iidi doonaa oo carabka lagaga soo jiro. Liimaanow, marka haddii aad ku arkay reernimo u hadlaysay, walaalow, reernimadaada iimaanso, Maxamuud Suleymaannimadaada iimaanso, gorowadaada iimaanso, wallaas caanoodayda iyo baranteeda iyo laasqoraydayda iyo buuhoodlayda walaalow anaa iskale, waa iimaansanayaa, horumarinteedaan ka shaqaynayaa, Soomaali baan la hoostegayaa. Darisnima inaga dhexaysa. Haddaad darisnimada dhowri weydo, haddii waxaan kala helnaan leenahay baan leeyahay isna waana soo dhigayaa.
Walayaa isag muhiimay soo dhawow naadir dhex fadhiya, waa kuu soo celinaya adna iyo Hilaac Bari, Hilaac Bariyo wuuba qarac maaya haddee Casayrland.
Haa, inaade.
Waa idin salaam dhammaantiin.
Qaatumo Bari State muhiimay soo dhawow sister. Bari State waa in lasoo qaataa calaamadeeda. Ninkii mas-uul sare xalay wuxuu yiri soo qaata calaamada maamulka taageera, annaba Khaatumaan musidane waana gar Ilaahay. Muhiimay Walaalkaa ka hor.
Noo soo tuur. Anaga qof walba maaragtay oo dhulkiisa iyo danihiisa wax yar suga please.
Yes. Support.
Qof walba oo dhulkiisa iyo danihiisa ka tashanaya annaga waa taageeraynaa, ma fahanti? Ree SC haddaan nahay annaga xaasidiin manihi. Walaalkay waxaan rabaa inuu iga rabsinaado, ma fahanti? Ma jecli inuu iga hooseeyo, laakiin dad waxaa jecel jiro jecel inuu ka dambeeyo, ma fahanti? Annaga horumarka intaas waa intaan ku gaarnay. Xaasid manihi. Qof walbo Soomaali ah horumarkiisa waa ku garab siinaynaa, hore u socaan dhayanaa, garabkan ka taabanaynaa, ma fahanti? Marka waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah, dastuurkaa la sameynayaa, muran dambe iyo isku xiiq dambe wuu dhammaanayaa, ma fahanti? Dadka halkaa nagu soo waashay ee xiiqaya ee tasuur baa ku jirtaa, kan baa ku jirtaa, waxaa la yidhi shalay maxaa ka dambeeyey? Maantaa ka dambeysay. Maanta waa inaad la jaan qaadanayo, laakiin shalay haddaad taagnaatid dee waqtigaa kaa tegaya, adoo saa usoo taagan kaa tegaya. Marka maanta maxaa socdo? SC horumarkeeda waa daawanay. Dadka afarku markay soo dhameeyaan xataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, voluntary ay ku shaqeeyaan. Hu yaa sameyn karo? Ree SC le sameyn karaan, ma fahanti? Marka waxa weeyaan dalkaaga dhiso, qofaa ku mashquulin, ma fahanti? Firdhiye madaxweynaha sharaf iyo karaamo korkiisa aatan ku dhahay, waa nin silent ah, danihiisana wato. Marka darisyada waxaa looga baahan yahay xuquuqda intay iska daayaan, dantooda ay ka fekeraan.
Ma fahante? Ee dadka ku mashquulin. Weligaa sideedaba u fiirso, haddaa bini aadan ku mashquusho taadiyaa weynaysaa. Marka taada eego, dad kale ha ku mashquulin. Qofkan ma aha geed qofaa ku xixiratay, waa human being adoo kale ah. Dhulka haysatiduu haystaa, fartuu doonuu qoraya. Marka hadduu kula joogana walaal ku dheh, sharafi karaama kula joogo. Hadduu kaa tagana walaal ku dheh. Laakiin maanta dhan subaxii aan soo kaceynaa Khaatumaa laga hadlaa, habeenkii waa seexanaynaa Khaatumaa laga hadlaa. Ma xiiqaan miya? Ma daalaa miya dadkan? Yaa enerjiga intaa la eg idinku soo shubo? Wallaahi enerjiga aa Khaatumo ku bixinaysaan, haddaa Ilaahay intaa gacmaha u tagtaan cibaado aa ku baryi laheedeen, jannadaa geli laheedeen. Don't waste your time Khaatumo. Khaatumo rag baa u tashtay, dad baa u tashtay, ma fahantay? Deegaankaas dadka wada degana u tashtay. Joojiyana Dhulbahantoodan aa guraysaan, waad waalateene, joojiya. Dhulbahanta wax la yirahda meeshaa ma laha.